Waa rasuul loo soo diray Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga waa u qalmay.
Gurigaas waxaan oran lahaa Raas Caseyr in laga dhiso ku fiicnaan lahaa.
Magacaygu Maxamed Jaamac. Arrintaa gurigaa loo dhisay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan u arkaa ololo siyaasadeed. Farmaajona weli waxaad moodaa inuu taarabalno ciyaar ama shacabka ay wata biraha bulshada laga wataa. Dee doorashada Soomaaliya ilaa imika intaynu arkaynana wax shacab la yidhaha lug kule ma jiraan. Teendhadii baa laysla tegayaa, tiim adag ma haysto Farmaajo. Farmaajo markaan waxaan leeyahay arrintaa xilligan ololaha arrin wax weyn u taraysa ma aha, waana mashquulin shacab. Waa mahadsanta.
Bacdiin guriga loo dhisay madaxweyne Farmaajo, waxaan leeyahay waa waxqabadkiisa, waana mudan yahay madaxweynuhu in loogu amaalmariyo guri, maadaama uu ka dhowray muddada xilka hayay musuq maasuqa. Waxaana leeyahay bulshada, waxaan leeyahay siyaasiyiinta, haddii aad bulshadiina u hagarbaxdaan oo aad musuq maasuqa dalka ka ilaalisaan oo dalkiina wax ku celisaan, shacabku inima ilaawi doono. Wuxuyna noqon doontaa inay shacabku ina amaal mariyaan guri iyo wixii ka badanba. Madaxweyne Farmaajo wuxuu furay waddadii ugu wanaagsan oo tusaysa madaxdu inay ka dhowrsadaan hantida bulshada, iyagana u noqonaysa inay abaalmar helaan. Anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu waxay ahayd mid wanaagsan oo u qalmay.
Runtii madaxweynaha waa u qalmaa guriga loo dhisay, ummaddiisaana u dhistay, wuuna kasbaday. Wuxuu iska ilaaliyey xoolihii dadweynaha inuu cuno oo xatooyo dadweyne sameeyo buu iska ilaaliyey. Marka taa waxaa aaminsanahay inay ku imaaday yacni shacabka oo u gartay madaxweynaha guri inay u dhisaaniin. Sharaf iyo karaamin u tahay madaxweynaha in mataqaan guri loo dhiso ee shacabkiisa guri u dhisaan. Wax ololo la yidhahdana ma jiraanin. Waxaana aaminsanahay Farmaajo waa u qalmaa guri iska daaya guryo badan in loo dhiso.
Waa rasuul loo soo diray Soomaaliya. Waddanka Soomaaliyana madaxweyne iyo muwaadin aan ninkaa lahayn ma leh, muwaadin aan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahayna ma leh. Guri baa tiriye, wuxuu xataa u qalmaa taallooyin Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku qoran tahay in loo dhiso, wuu ku habboon yahay. Weliba gurigiisa waxaa laga dhisay meeshuu deganaan lahaa, deganaan jiray madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan baa laga ag dhisay. Siduu ugu daydo, waa ninku tusaale mudan in lagu daydo, oo madaxweynaha oo caadila oo aan dadka maalkiisa raadinayn oo aan gaajahayn, muwaadila oo ummadda Soomaaliyeed ka dhidhiyey xanuunka ay qabaan, jeelalka ay ku xiran yihiin waddamada dibadaha Soomaaliya ka ah. Maalin walba uu ka soo furdaaminayo kuwo 35 sane xirnaa, kuwo 37 sane xirnaa ayuu Soomaaliya keenay. Hawadii Soomaaliya oo taallay Kenya ay lacagteeda guran jidhay Soomaaliya keenay, Muqdisho keenay. Ma aha ninkaas nin Soomaaliyeed oo maanta Siyaad Barre ka dambeeyey oo aan asaga ahayn ma hayno, inuu jirana u malayn mayo, lagana heli mayo ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sheegaya maxaase nin kale Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in waxa kale xagga la iska dhigo oo asaga la doorto, la yidhahdo asagaanu dooranayna, u malayn mayo kolley inuu yeelaye. Asxaabihii waxaa la yidhi ninka markii xilka loo doorto, la yidhaha xil baa lagu magacaabay, war iga daayo, ma qaadi karo, ma qaadi karo, iga daayo dhihi jiray. Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu ina ka yeelo madaxweyne inuu maanta iniin noqdo, kolley yeeli maye. Ninkaa madaxweyne u doorta, waa caadil, waa nin ummadda Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin, dalka Soomaaliyeedna isku mid ay u yihiin. Waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waa isku mid. Waana soo dhoweynayaa. Guriga loo dhisay ka badan buu xaq u leeyahay.
Waxa weeye horta haddii gurigaas loo dhisay Farmaajo oo la yidhi madaxweyne mahadsanid, waa istaahilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta guri shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inta guri u dhisto ayay dhahaan madaxweyne mahadsanid, horta wuu istaahilaa. Qofkuna wuxuu istaahilo dee waxa weeye haddii aad macnaha intaad macnaha wax ka qaban weydid, aad caydid ama wax ku sheegtid kale ama waxyaabo kale uu ugu muujisid dadka, waxay noqonaysaa bisadii intay waxa la yidhi dawaca waxay tiri, waxaa la yidhi hilib meel ka laalaada aragtay baa la yidhi. Markaase waxay tiri baa la yidhi waa tiigsatay se waa gaari weydisay, waa tiigsatay se waa gaari markaase tiri uf, waxaan ku falay waxa qurmay. Marka dad kale macnaha olole siyaasadeed weeye dad kale waa dawacada macnaha intay hilibka gaari weyda uf tiri, macnaha ninkaanay gaari waayeen raganimadiisi, siyaasadiisi, qaabkiisi waa qaban waayeen. Markaase waxay dhaheen uf, waxa qurmay waxaan ku falaynaa.
Wallaahi horta waxay tusaale u tahay in shacabka xoolahooda hadduu qofku faraha kala baxo oo ammaan geliyo, inay shacabku u abaalgudayaan ama ay u xoologoynayaan, wax xoologoyn la yidhaahdo.
Baa loo sameeyey Farmaajo. Ololahana wuxuu soo bilowday adugu 6, 5 sano, 5 sana kasoo wareegtay xilliga uu soo bilowday dhismaha guriga. Wuxuu soo bilowday xilli hore, inkastoo hadda lagu soo aadiyo xilli ololaha ay tahay oo hadda lagu soo aadiyay, haddana qorshihiisa markuu soo bilowday oo shacabka uu ka imaaday dhowr sanaa kasoo wareegtay. Dowladda hadda joogta federaalka lama dooran madaxweynaha, isagoo xilka hayaa loo abaabulo in guriga loo dhiso, maadaama uusan hantina gadan, hanti dadweydana uusan xaraashin, gurigana uusana faragelin hantida dadka. Marka shacabkaa gartay inay guriga u dhisayaan. Walow hadda lagu soo beegay olole oo xilligii ololihiisa uu kusoo beegtay uu dib u dhigtay, haddana dee in oo kaambeynkii waagii loo baajiyey dee waa ogeen oo wax la ogaabay ahayd in kaambeynkaas markuu soo dhammaatay doorashadii ay dowladdu codsatay in kaambeynka uu dhammaaday oo laga joojiyey rabshada. Wax la ogaabay ahayd, wax oo hadda la beenin kara ma ahayn. Social mediahay ku jirtaa iyo meel walba. Laakiin gurigaas waxaan oran lahaa Raas Caseyr in laga dhiso ku fiicnaan lahaa iyo Murcanyo, maadaama dalxiiska ay halkaasi ku wacan tahay, ammaankeeduna uu sugan yahay. Marba meeshii ammaana guriga u fiican in guri laga dhiso. Maya, shacabka lacagta bixiyey, taa waa loogaa inuu shacabka bixiyey, laakiin ololo way tahay, ololahana xaq buu u leeyahay. Sidiisa qofku waxa hibada loo siiyo inuu ku faano waa xaq. Marka hadduu hadda kusoo beega iyo hadduu dib u dhigto iyo hadduu meel dhexa kasoo bilaaba iyo giddi waa wuxuu xaq u leeyahay. Wax uu karantii cid ka qaatay ma aha, xoolo dadweynoo tafta la haystana ma aha, wax uu boobayna ma aha. Marka Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne daacadaa tahay, dadkiisii buu dhex joogaa, deegaankiisii buu ka dhistay, bulshadiisii baa u garatay, Shiikh iyo Shariif baa bixiyey lacagta. Waa ogeyn say u socotay ololihiisa, cid kastaa ogeed. Cid hadda kadib dhalatay, waagaa kadib dhalatay waa gooni, laakiin qof walba waagaas caqli waa laha, waana joogay. Lacagta ururinteedana waa la arkayey. Madaxduna madaxweynuhuna xilka waa hayo waagaa. Marka hadda hadduu ololaha kusoo beegana waa okay.
Waa xabiil malaayiin baa ku leeyahaa. Waa ninka Maxamed Siyaad Barre, waa ninka labaad ku-xigeenkiisa weeye, ma fahan? Waa ninka waxaan ku taageernay de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin bulshadu roon, waa nin ka soo horjeeda dowladaha shisheeya, sida hadda Qaramada Midoobey oo kale. Hadduu waddanka ku soo laabto, hadda Qaramada Midoobey oo kale way baxaysaa. Adi macalin Imaaraadka taa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jeclo.
Aragtidayda haddii aan ka dhibto, gurigaas aad iyo aad buu madaxweynuhu u mudan yahay, waana mutaystay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xabiibulmalaayiin, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waayo waa madaxweynaha keliyana kala baray inaan waxna diidi karno, waxna yeeli karno. Hawadii Soomaaliya soo celiyey, baddii Soomaaliya soo celiyey, dhallinyaradii tahriibtay soo celiyey. Waa mudan yahay madaxweynuhu. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Gurigaas wax macno uu biirinayo anu garan maayo. Hadalku intaasu ku kooban yahay. Dee maxaan ka faahfaahiyaa? Guri u baahan yahay madaxweyne nin soo maray oo shaqaystay ma jirto. Waxaa uga baahi badan dadka mudan ee masaakiinta ee shacabka ah ee nooc walba leh ee qaar bilahoyga yihiin baa ka mudan.
Guriga Farmaajo loo shiday, guriga Farmaajo wuu u qalmaa, wuxuu u qalmaa waa nin madaniya, dalkana lacag kalama bixin ninkaas, ma garatay? Waxaa sababay dadkiisii, dadkiisu daacad u yahay, waa nin daacada oo dalkii dadka u roon. Been way ka muuqataa ninkaa inuu daacad yahay, way ka muuqataa. Waxaan ku caddaynayaa dee way muuqataaba dee waa aragnaan mar miirigaan ka aragnay. Waxa weeye shaqaduu qabtay baan aragnay, ciidankiisu ugu dadaalay baan aragnay, dalkiisu u dhisay baan aragnay. Maxaa kaa soo kala macan?
Xasan Sheikh iyo Farmaajo, maqlaysaa? Farmaajo waa dimuqraadi, waa in reer dimuqraadi ah. Yaa Xasan Sheikhna anigu ma aqaan haysto inuu dimuqraadi, inuu diin haysta, inuu diin wax ku dhaqo ma aqaan wuxuu yahay, anigu ma aqaano. Maqlaysaa? Waddankan wuxuu u baahan yahay in shareecadda Islaamka dib loogu noqdo oo xaqa loo hili u baahan yahay. Ma fahantankayga? Xasan Sheekh, Farmaajo haddayna diin ku dhaqmaynin, yaa waxba Soomaaliya waxba kama aha, labadooda midna waxba kama aha.